Suldaanaad tihiin, odayaa aqilaa tihiin, raggii aqilada ahaa ee waxaa yaacay waa ciyaalkiinni, ciyaalkiinnii weeye, wax kale maaha. Waar goor goor intay tahay matire bay taalla hadhow toole. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa, salaam ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, allahuma salli, ogaaskii beesha Sayla ayaa salaamaya 100%. Anigoo intaa salaamaya, waxaan maanta anigu aan sheegayaa wax badan ma sheego, kolley labada moo baan sheegayaa. Waxaa weeye anugu oday baan ahay. Saylac sidii loo geliyey, ciddii gelaysay, nin kasta markuu gelay karee, wax alla waxa oday Saylac jooga ee 100-ka odaya ee shirka kolba ku qabanaya ee la og yahay ee shirkooga haya, waxaa weeye nin aan garanayn ma leh. War run ma sheegnaa? Run ma sheegnaa? Alla ma laga yaabaa siday wax ahaan jireen sidaad tidhaahdeen ma aha waxba. Arrinku siduu ahaa uma dhowee. Dadka dhalinyarta ma aha, dadkan dagaalamaya ma aha, inamo rag ciyaal ma aha. Raggii wax garanayey waa raggii hore ee isku daadanahay. Waa la garanaya waddanka wixii gelayey siduu ahaa, siduu nidaamkiisu ahaa, inuu ogaasku uu xeerka 50 sano jiray uu 19 goor lagu qabtay. Waad joogtayna waad garanaysin. Waa ragga intaa leg ee 100-ka oday ah ee aaqilada ah ee sharafta leh ee haddana wixii sharafta aan Soomaalida ciyaalkoogii aanan u sheegayn aynan dhahayn waxbay sidaa ahaayeen. Raggaasow beritoor waxaa inagu soo noqonay waxaas weeye. Geed saddexaad baa jiraalay Somaliland. Geedka saddexaad ee la sheegayo odayadaa laga helayaa, halka odayaday ku jirtaa, meel kale lagama helayo. Odayow, geed saddexaad idinka dhexdiinna taariikhda inaga soo raacda iyo magaca inaga soo raaca ma malayn doontaan. Taariikhda inaga soo raacda halkaa ma malayn doontaan. Yamaroon kolka la leeyahay wax alla waxaa jooga oday, odayaal Ciisii isuma jirin, 100 ma gaaraan, intaa oo dhan ma bixin. Waxaa qura Isaaq ma tegin, waxa qulay tegay waa 100-kaa dhinaga ee reerka Boorama. Kolkaa nimankaayow, wixii dawladda qasay, wixii dadka qasay, wixii dadka laayey, wixii waxaasoo dhan idinkaa garanay. Suldaan baad leedihiin, suldaanaad tihiin, odayaa aqilaad tihiin, raggii aqilada ahaa ee waxaa yaacay waa ciyaalkiinni, ciyaalkiinnii weeye, wax kale maaha. Waar goor goor intay tahay matire bay taalla hadhow toole. Waxa weeyin arrinkaasi anigu inagu badin maayo, laakiin arrintu inay halkan iyo halkan ay noqoto ma meesha qulahay ku jirta. Waxaa laga soo helay waxaa weeyaan odayadaa dhexdooda laga soo helayaa. Odayadaa dawladdu xitaa ha baadho, odayaasha ha laga dhex helo, maxaba kaloo meelka laga doonay muddo. Sidaa baan isxeenay. Inta dhimatay lalo naxariisto, inta ilaha caafiyo. Waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.